Shirkadda laydhka ee Heco oo qayb ka ahayd shirkadaha sida gaarka ah uga qayb qaatay carwada shaqaalaha Somaliland ayaa munaasabadda ku soo bandhigay adeega ay bulshada u hayso iyo doorka shaqaalaysiinta muwaadiniinta iyo sidoo kale horumarinta bulshada ay ka qaadato shirkadda laydhka ee Heco. Madaxa iibka ee shirkadda laydhka ee Heco, Cali Cige, oo madasha ka hadlay ayaa ka sheekeeyey kaalinta ay bulshada ugu jiraan ka shirkad ahaan.
Waan soo dhaweynaya anigoo ka hadlaya magaca shirkadda leyrka bixisa Burco ee Heco. Waxaan soo dhaweynayaa barnaamijkan shaqo qaran ee wasaaradda shaqada ay noo soo bandhigtay carwadan. Runtii marka ka hadlo mawduuca aan u kacay ee shirkadda leyrka, waxa weeyaan xilligan lagu jiro runtii oo ah haddii ay og tihiin, waxaynu ognahay inay shirkado ku shaqeeyaan budget sanadla ah oo aynu marka sanadka kale korkiisii dhaafnay oo bishii sideedaad aynu joogno, wixii shaqaale ah ee qorshe shaqa abuura ay shirkaddu runtii qaadatay. Waxaynu ognahay in shirkadaha leyrku la xukumayaan sicir bararka ku yimi shidaalka aa ogtihiin oo dowladdu shacabka aad ka warqabtaan. Iyadoo duruufahaas oo dhani jiraan, haddana shirkadda leyrku waa ogtihiin Burco, reer Burco way isu warqabnaa. Waxaa intaa halkaa dhalinyaro madax madowey ku sawiran waa dhalinyaro reer Burco oo ka shaqeeya adeegga leyrka, ama leyman ha noqdeen ama collectors ha noqdeen ama shaqaale xafiisya ha noqdeen. Marka horeba kaalin shaqa abuur oo ballaaran ayaanu ugu jirnaa degmada Burco. Waxaan kaloo ku dhiirigelinayaa dhalinyarada inay shaqadaha, shaqooyinka xirfadaha farsamada gacanta ay barashadooda culayska saaraan. Waxaynu ognahay inanka shaqo ama inanta shaqo farsamo gamceed barataa inaanay maalintii guriga hooyada seexan ee uu shaqo tago qofkaas, laakiin inanku marka uu aqoon kale barto, markuu bilcamalka yahay uu iska seexdo. Taasna dowladduna waxaan iyada kula dardaarmayaa in la dhiirigeliyo shaqooyinka farsamada gacanta ee xirfadaha. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Salaamu calaykum.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.